Ciidanka uu hogaamiye Cabdirashiid Janan si buuxda ayay caawa ugu sugan yihiin qeybaha kala duwan ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan saldhiggii magaalada, xaruntii degmada iyo sidaasoo kale xarun hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku lahayd oo dhowaanahanba ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen ayay hadda ciidanka dowladda Soomaaliya la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan magaalada waxaa laga saaray, sida wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo naga soo gaaraya ay sheegayaan, ciidankii maalmihii dambe dagaalada halkaasi ka waday ee markaasi ka amar qaadanayay hogaanka sare ee Jubbaland. Haddaba xilligan aan idinla hadlayo maxaa ka soconaya Beled Xaawo? Qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ay kula wareegeen Beled Xaawose maxaa xiga? Magaaladee ayaa ciidanku sidaas oo kale wajihi doonaan markii toos loo xaqiijiyo in guud ahaan Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda laga ciribtiray ciidanka Axmed Madoobe ee sanadihii dambe ku sugnaa? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo iyo waxyaabaha dowladda Soomaaliya u sahlay ama ciidanka Axmed Madoobe in halkaasi laga saaro markaasi soo dedejiyo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sidaad la wada socotaan, 10kii maalin ee lasoo dhaafay Beled Xaawo xaaladeedu ma aanay wanaagsanayn oo dagaalo kala duwan ayaa si gaara shantii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Dagaaladaas waxay u dhexeeyeen ciidanka amar qaata Cabdirashiid Janan oo dhowaan nabad sugidda Soomaaliya taliskeeda sare uu u magacaabay gobolka Gedo iyo sidaasoo kale ciidanka amar qaata Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaanu sharci ahayn. Dagaaladaas saameyn xoog leh ayay ku yeesheen guud ahaan magaalada. Dadkii shacabka ahaa qaarkood ama intooda badanba waxaa la dhihi karaa magaalada ayay isaga barakaceen. Muddadii dagaaladu ay socdeenna khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawaca oo dhinacyada dagaalamaya dadka shacabka ah baa soo gaaray ayaa jiray. Maanta waxaa lagu guuleystay oo ciidanka Cabdirashiid Janan markaasi u suura gashay in ay markaasi beeriyaan dhalinyaro ka tirsanaa ciidanka Axmed Madoobe, kuwaas oo dabcan ku beel ahaa Cabdirashiid Janan. Waxaana ciidankaas oo dhinaca Jubbaland ka goosta ay tageen halka la yiraahdo Xere UK oo saldhig u ahayd maalmihii dambeba ciidanka markaasi Cabdirashiid Janan. Sidaas oo kale markii arrintaasi ay dhacday, abaabul xoog lah ayay ciidanka Cabdirashiid Janan sameeyeen, maadaama shalay toole ay heleen saanad iyo hub ciidan oo markaasi ama saanad ciidan oo aada u fara badan oo dabcan ku filan maalmo in halkaasi ay uga dagaalamaan. Taasna waxay keentay in gelinkii dambe ee maanta abaabul xoog leh ay sameeyaan, caawana ay si buuxda gacanta ugu dhigeen guud ahaan magaalada Beled Xaawo. Haddana ciidanka Cabdirashiid Janan waxa ay ku sugan yihiin oo ay maamulayaan saldhigga degmada oo waayihii dambe aanay iyagu maamuleynin. Sidaas oo kale xaruntii degmada ayay ku sugan yihiin. Waxaa sidaas oo kale ay ku sugan yihiin xarun hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo naga soo gaaraya iyo saraakiil markaasi ka tirsan kuwa Cabdirashiid Janan markaasi uu hogaamiyo waxa ay noo sheegayaan in maalmaha xiga la filayo in ay u ruqaansadaan dhinaca iyo Doolow oo gacanta markaasi Axmed Madoobe hadda ciidankiisa ay maamulaan, si markaasi guud ahaan ay u sahlanaato in gobolka Gedo ay maamulaan ama markaasi ay ka aramiso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabcan Cabdirashiid Janan halkaasi u wakiilatay. Xaaladan waxaa dad badan oo ka warqabay maalmihii ugu dambeeyey dagaalada socday iyo kulamadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan marka laga tago weerarada iyo dagaalada halkaasi shantii maalin ee lasoo dhaafay uu ka waday, sidaas oo kale inuu waday dadaalo uu ku doonayay in dhalinyarada isaga ku beesha ah ee Axmed Madoobe u dagaalamayay maalmihii dambe in dhankiisa ay kusoo biiraan, sidaas oo kalena ay ku shaqeeyaan awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee gobolka Gadana uu noqdo gobol si toosa markaasi dowladda Soomaaliya awaamiirteeda ay ka shaqeeyaan, si shacabka halkaas oo sanadihii dambe duruufo adag wajahayay ay u helaan adeegyada dowladeed ee noloshooda lagama maarmaanka u ah. Taasna dabcan waxaa muuqata in maadaama caawa Beled Xaawo ay si dhammaystiran iyagu u maamulayaan in arrintaasi hirgashay oo qorshahaas iyo dadaaladaas uu markaasi ku guuleystay Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay u magacowday. Lama oga haddii Axmed Madoobe ciidankiisu abaabul xoogle ay soo sameyn doonaan oo mar kale Beled Xaawo ay dagaallo wajihi doonto, laakiin qorshaha Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu hogaaminayo waxay tahay Beled Xaawo marka laga tago Doolow inay wajahaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul waraali ka noqdo.